Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Mawduucan waxaanu kaga hadli doonaa maanta shirkad ka mid ah shirkadaha maalgelinta bixiya ee prop firmska loo yaqaano. Shirkaddan in badan ayaan research ku wadnay oo sidii aan Telegramka kusoo shaacinay bishan bilowgeedii, weli researchkii baan ku wadnay. Maantaanu garanay inaanu idiin soo bandhigno. Shirkaddan waxaa loo yaqaanaa Finotive Funding baa loo yaqaanaa. Marka waa shirkad bixisa akoono kala duwan, shuruudaheeduna ay aada u fudud yihiin. Marka mawduucan waxaan kaga hadli doonaa insha Allah marka koowaad website-ka shirkaddan soo galnay. Marka website-kooda wax kasta oo ku qoran ayaynu isla eegi doonaa, kadibna waxaynu fiirin doonaa sida la isaga diiwaan geliyo iyo hababka loo maro iyo habka lacagta loo bixiyo. Marka haddaynu marka koowaad soo galno, website-kooda waa kan, Finotive Funding baa loo yaqaanaa. Shirkad kalea jirta oo isku magacooda isku soo dhow yihiin oo Fino Funding loo yaqaano. Marka haddaad Google-ka ka baartid, kaasuu marka hore kuusoo saarayaa. Kambanigaana horaan usii baadhnay oo waxaan dad ka cabanaya. Marka iska ilaali mar kasta, shirkaddan magaceedu waa in noqoto Finotive Funding. Sidoo kale waa inaad raacdid linkiga aan Telegramkeena soo dhigi doono ama muuqaalkan descriptionkiisa ama commentkiisa koowaad aan soo dhigi doono insha Allah. Halkaasaa linkiga saxda aad ka heli doontaa, aad iska diiwaan gelin doontid shirkaddan. Shirkad kalea jirta oo magaceeda Fino loo yaqaano, iyadana aada looga cabanayay. Marka iska ilaali insha Allah, isku khaldin. Marka koowaad ayaan website-kooda soo galno, logoda shirkadda waa sidan. Halkan haddii aynu eegno, waxaynu inoo geyn doonaan akoonada ay bixiyaan. Marka akoonka koowaad ay bixiyaan waxaa loo yaqaanaa Instant Funding. Waa akoon live ah oo aanad wax challenge iyo verification aan maraynin. Isla akoonkan aan wax challenge iyo verification la maraynin ayaa usii kala baxaa laba akoon oo kala duwan. Mid standard bay u yaqaaniin, midna aggressive. Waxay ku kala duwan yihiinna waynu arki karnaa. Halkaa haddii aynu click siino oo kan standardkaaba inoo tilmaamaya, markaa shuruudihiisu xagga hoose inuu soo qoraya. Halkaa haddaynu click siinana waxaynu tusaya kan aggressive-ka ah. Marka labaduba wax challenge ma laha, laakiin way kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Kan standardka haddii aynu eegno, waxa uu sheegayaa in si weekly ah lacagta loogala bixi karo. Marka haddaad marka koowaad ee akoonka aad iibsatid, haddii aad ku dartid 2.5, oo haddaad akoon 100,000 oo kale qaadatid, 2,500 haddii aad ku dartid oo kale, si weekly ah ayaad lacagtaada ugala bixi kartaa. Halkanna shuruudaha iyo waxyaabaha kale ee akoonka ayaa lagugu soo bandhigayaa. Khasaaraha guud waxa weeye 8%. Marka tusaale ahaan haddaad akoon markasta akoon 100,000 ay tusaale soo qaadanna, akoono kale oo badanna waa bixiyaan. Marka akoon 100,000 oo kale haddaad qaadatid, 8,000 haddaad hoos uga dhacdid oo khasaaraha guud ay noqoto, akoonku saas kaaga xidhmaya. Khasaaraha maalinlaha ah, daily drawdownkuna, waxa weeye 5%. Marka akoon 100,000 haddii aad qaadatay, 5,000 haddii aad hoos uga dhacdid, akoonkaaga waa laga xidhaya. Qodobka saddexaad waxa weeye profit split. Profit splitka waxay yidhaahdeen starting at 55% ayuu ka bilaabmaya. Marka haddaad akoonka aad 5% ama 10% aad ku dartid sidoo kale, yacni waxay leeyihiin waan kordhinaynaa markasta profit splitka waan kordhinaynaa. Marka laakiin marka koowaad waxa uu ka bilaabmi doonaa 55%. Waa qiimo aada u macquul ah. Haddii aad xasuusataan waxyaabihii aynu ku dooran jirnay shirkadaha prop firmska, akoonada liveka ah haddii ay 50 ka sarreeyaan waanu qaadan jirnay. Marka 50 wixii soo gaadha un baynu diidi jirnay. Sidoo kale tan waxay aada ugu wanaagsan tahay, waxaa arki kartaan in maximum drawdownku uu 8% yahay. Waa qiimo aada u sarreeya oo aada u wanaagsan. Kuwa kale 5% iyo waxyaaba kale bixiyaan. Marka haddii aad halkan eegtid kan kale, haddii aynu eegno aggressiveka, isagana waa isagii uun, laakiin wuxuu kaga duwan yahay 5% haddii aad ku dartid akoonkii, haddaad 5,000 oo kale ku dartid, yani ayaa akoonka aad lacagta kala bixi kartaa, si weekly ah ba loogala baxaa. Marka equity ku kala duwan yihiin. Kaa kale muxuu ahaa? 8% buu ahaa. Kanna waa 16% wey. Waa aad buu qiimaha u sarreeya weeyaan. Marka laakiin maxay ku kala duwanaan doonaan? Fee la isku diiwaan geliyay ayay ku kala duwanaan doonaan. Kii hore muxuu ahaa? 5% buu ahaa. Kanna waxa weeye 10%. Kii hore standardka haddaynu eegno waa 5%, kanna waxa weeye 10%. Profit splitka kani waa 60%, kii horena muxuu ahaa? 55%. Waayahay, haddii aynu hoos u daadegno, akoonkan kale challenge-ga ayay bixiyaan. Marka laba phase baa la maraa. Kan waa funded, waa akoonka marka lagu dhiibaya, laakiin phase one iyo phase two ayaa halkan ku kala qoran. Profit targetka aad buu u yaryahay, waad arki kartaan, waa 7.5%. Marka aad buu u yaryahay. Kuwa 10% bay odhan jireen, marka qofku ku dawaqi jiray. Duration akoonka inta haysan kartid waxa weeye 30 maalin. Dad 30-kaa maalmo ay kaa dhamaato adigoo akoonka faa'iido ay ku jirto, akoonkaa dib baa lagugu soo celinaya, halkiiba kasii wadanaysa. Phase two-ga profit targetkiisu waa 5% keliya. Kuwa kale ilaa 8% bay gaarsiin jireen. Durationkana waxa weeye 60 days, waa 60 maalin. Haddii aynu hoos u degno, khasaaraha guud waa 10%, aada buu wanaagsan yahay. Tanna phase two guna isna waa isla 10%. Khasaaraha maalinlahaana waxa weeye 5%, kanna isla waa 5% phase two-ga. Maalmaha u yar ee aad ku shaqaynaysid akoonka waa 5 maalin. Haddii aad maalinta koowaad ka gudubtid, waxaa lagu eegayaa inaad 5 maalin hor trade garaysid. 5 maalin haddaad trade garaysid, oo lagu dhiibayaa akoonka phasekiisa koowaad. Phasekiisa labaadna haddaad 5 maalin isagana kaga gudubtid, akoon funded ah baa lagu dhiibaya. Marka labadan qodoba kalena waxay sheegayaan tradeadoo dhan waa la xidhayaa 24 saac haddii kasoo wareegaan. Markaa waad iska ilaalinaysaa 24 saac haddii kasoo wada wareegaan. Kanna waxaad responsible, waxaad mas-uul ka tahay shuruudaha iyo policyga u yaalla shirkaddan, adigaa mas-uulka ah, waa inaad ilaalisid yani baa loogala jeedaa. Qaybtan fundedka ah haddaynu nimaadno, labadii phase haddaynu kasoo gudubnay, qaybta fundedka ah baanu imaanaynaa. Qaybta fundedku waxay inoo sheegaysaa profit splitku inuu yahay 95%, oo qiimo aan macquul ahayn. 95 shirkad gaadhay oo kale ma jirto. Duration akoonka intaad haysanaysid, dee haddaad labadii phase ba kasoo gudubtay, weligaa waad haysanaysaa akoonka. Halkan hoose haddaynu nimaadno, isla qodobadii aad ilaalinaysay akoonka fundedka ah markii lagu dhiibay ama akoon live markii lagu dhiibay, khasaaraha guud 10 baad iska ilaalinaysaa, 10%. Khasaaraha maalinlaha ahna 5% baad iska ilaalinaysaa. Maalmaha aad ku trade garaynaysid waa in 2 maalmood ugu yaraan ay tahay. 2 maalmood haddaad faa'iido badan aad ku keentid, waad kala bixi kartaa. Marka labadan qodobo kalena iska mid bay yihiin. Pricing, qiimaha ayaynu eegaynaa iminkana. Marka qiimuhu way kala duwan yihiin si ay akoonada u kala duwan. Marka akoonkii classic ahaa ee challenge-ga ahaa, waad aragtaan, 2,500 oo ka bilaabmaya ilaa 200 buu gaadhaya. Ka qiimuhuna kuma qorayn kan $50 oo kale, 75 oo kale marka five yahay, ilaa iyo 950, 200 akoonka ah. Akoonkii kale ee instant funding ama live akoonka ahaa ee aad wax challenge verification maraynin, qeybtiisii standardka ahayd, isagana halkan baa lagugu sheegayaa. 2,500 buu ka bilaabmayaa ilaa iyo 100,000 buu ku eegyahay. Marka akoon haddii aad feegaa bixisid, feegaas waxa weeye one time fee weeyaan, waana lagu soo celin maayo, sababtoo akoonkana waad iibsatay, saas ku iibsatay. Laakiin kan kale one time fee waa refundable fee weeyaan, waa fee lagu soo celinayo. Marka akoonka challenge-ga haddaad iibsatay oo kale mid 200,000 ah, lacagtan markaad labada challenge aad ka gudubtid, 950kaagana waa lagu soo celinaya. Akoon funded ah oo live ahna waad haysataa. Marka kan inta kala duwan, kan kale waa instant funded, waa qaybtiisii kale aggressive-ka ahayd aan hore halkaa kusoo aragnay. One time fee weeyaan, fee mar keliya la bixinayo weeye oo aan la soo celcelinayno, monthly aan ahayn sida shirkadaha qaar ay sameeyaan oo ay bil kasta faa'iida ay fee kaa qaadayaan. Marka kuwani ma jirto. Priceka, qiimahana halkan bay ku arki karnaa, laakiin qiimuhu waa kala duwan yahay. Maxaa kala duwan labadan akoon? Labaduba waa live, mid kana aggressive baa loo yaqaanaa, mid kana standard. Maxaa feega kala duwan? Feega waxaa kala duwan inaga shuruudii kasoo sheekeynaynay. Sida kan oo kale, khasaaraha guud wuxuu ahaa 16%, kanna wuxuu ahaa 10%. Marka aad bay kala duwan yihiin, marka qiimaha ayaa kala duwan feega. Halkan hoose waxay ku sheegayaan su-aalaha soo laalaabtay. Marka ruleskii oo dhan baa ku jira. Ruleskaana muuqaal kale ayaan kasoo diyaarinana insha Allah. Qofka garanaya wuu sii baari karaa insha Allah, wuu eegi karaa. Haddii aynu intaa ka nimaadno oo aynu eegno sida lasaga diiwaan geliyo akoonka aad rabtay. Marka aad ku timaadid akoon challenge haddaad rabtid, halkan baad click siinaysaa. Akoonkii kale ee labada akoon mid haddaad rabtidna, halkan baad click siinaysaa. Marka kan haddii aynu sign up kan haddii aynu click siino oo halkaa ayna geeyo, halkan buu inoo saarayaa. Marka hore emailkaaga iyo waxaas ku weydiinaya, waad gelinaysaa. Markaad gelisida, halkan baad imanaysaa, login baad ku samaynaysaa. Kadibna "Open your first account" buu kuleeyahay, akoonkaaga ugu horreeyay furo. Marka halkan haddaynu click siino, halkan open, halkan buu ina keenayaa. Marka dhammaan akoonadii dhan halkan baad ka dooran kartaa. Challengegiina waa kan, akoonkii instant funding ahaa ee live ahaana waa kan. Marka haddaynu kan instant funding aan kusiin raacno, halkan ayuu leeyahay account size-kaaga ka dooro. Ka akoonada waa kuwan. Kaa 100,000 haddaynu dooranno, halkanna swap free. Swap free-ga hadhowan shuruudaa kusoo dari doonaa insha Allah. Haddaad swap free ka dhigatid, qiimaha ayuu kugu kordhinayaa, oo halkan hoose haddaad aragtid, halkaas way isbedelaysaa. Iminka swap free soo maaha? Haddaynu ka noqono, kun iyo 2,100 bay noqonaysaa. Marka swap free-ga waad ka maarmi kartaa, sababtoo swap free-ga halkaa haddaad aragtid, Swap free ayaad kaga bedelan kartaa. Marka swap free isagoo aan ku ahayn oo imika saa inooga xidhan, sidee aynu akoonku swap free uu noogu noqon karaa? Marka akoonka haddii aad trade uu ku furnaado wax ka badan 24 saacadood, swap baa ku fuulaya. Marka ribada halaa ku fuulaysa. Marka haddaad iska ilaalin kartid in akoon uu hal trade kuu furnaado 24 saacadood wax ka badan, akoonkaagu saas uu swap free ku yahay. Laakiin haddii aad dhowr maalmood aad haysanaysid, halkan waa inaad click siisid, aad swap free ka dhigatid. Waxyaabaha aynu companyga ku dooranay ee Islamic free, maadaama dad islaam aynu nahay, akoon islaamiga wayna siin karo. Marka halkaasaa kugu kordhaysa, 200 baa kugu kordhay, wax weyn maaha. Akoonkaaga ayay xalaalnimadiisa ay kusii xaqiijinaysaa. Marka kan haddii aynu nidhaahnaba inagu 24 saacadood tradeku ila dhaafi maayo, aynu swap free aynan ka dhigan. Halka aynu click siino, halkan aynu ka dooranno. Halkan muxuyna siinayaa? Standard accountkii iyo aggressivekii, labada kaad rabtid ayaad ka dooranaysaa. Marka kan standardka ah haddaynu u daysano, oo halkan buu qiimihi o dhan, capitalku waxa weeye 100,000, leverage wayna siinaya oo leverage aada u fiican. Profit sharingka, maadaama standard aan dooranay, waxa weeye 55%. Qiimaha la isku diiwaan gelinaya one time feegana waxa weeye 2,100, maadaama akoonka akoon weyn yahay. Akoonka haddaynu halkan ka yarayno oo kale, tusaale haddaynu mid 50,000 ka dhigno, halkan ka arkaysaan 1,500, 1,055 weeyaan qiimahaas. Marka halka aan rabo inaan idii caddeeyo waxa weeye qiimo dhimis ayaad helaysaa. Qiimo dhimistaas aad ku helaysidna waxa weeye halkan markaad intaasoo dhan soo buuxbuuxisid, halkan ay ku qoran tahay "I have a coupon code". Coupon codekaaga ayaad halkan gelinaysaa. Marka coupon codeka innagu aynu haysano waxaa loo yaqaanaa Som Invest baa loo yaqaanaa. Telegramkana waa idiin soo dhigayaa, halkana waa idiin soo dhigaya linkiga hoostiisa. Marka linkiga iska day inaad markasta iska diiwaan gelisid. Linkiga haddii aad raacdid, qiimo dhimis baad helaysaa, qiimo dhimis 10% ah. Marka best haddaan halkan ku naahno Som Invest, koodhkaasaan isticmaalna. Koodhka haddaad isticmaashid, halka aad ku qoratid ood apply aad tidhaahdid, sidaasaad ku helaysaa qiimo dhimis. Marka apply baan odhanaynaa, qiimo dhimis baad heshay. Adiga arka in 5% qiimo dhimis aad heshay. Marka buy baan odhanaynaa si aynu u iibsano akoonkii. Marka waad aragtaan akoonkii markaynu iibsanay qiimo dhimisiina inoo sameeyey. Halkan emailkaaga ku qoran. Markaa kaarkaad ku iibsanaysidna halkan ayaad ka raacaysaa. Akoonku hadduu Mastercard iyo Visa card, kaarkaaga halkan baad nambarkiisa ku qoraysaa. Halkaas haddaad nambarkiisa ku qortid, waa tabtii aynu iibsan jirnay akoonadii hore oo kale. Akoonkaaga kaarkiisa haddaad ku qortid, Mastercardkaaga ama Visa cardkaaga, halkanna waxaad ku qoraysaa bisha iyo sanadka. Markaa kaba soo qaadba haddii ay tahay intaa ay tahay, sanadkana ay intaa ka dhigno, halkanna saddexda nambar ee u dambeeya ayaad ku buuxinaysaa. Marka kana waa iska tusaale, saddexda nambar ee ugu dambeeya. Halkana card nameka, magaca ku qoran kaarhka aad lacagta kala baxaysid. Halkanna waddankaagaad ka baaranaysaa. Marka waddanka aad joogtid, innagu Soomaaliya haddii aynu ka baarno, esta Soomaaliya watan waa laga helayaa. Marka kaarhkaagaas ku iibsanaysaa, halkanna click baad siinaysaa, save informationkaaga oo dhan. Marka halkanna numberkaad gelinaysaa, Soomaaliya numberkeeda waan kuu saaray, numberkaad gelinaysaa. Numberkaaga marka gelisid, halkaana buy, halkaas saas ku iibsanaysaa. Marka muuqaalka dambe waxaan ka samayn doonaa insha Allah shuruudaha iyo waxyaabaha la rabo inaad iska ilaalisid. Halkan baan rabaa inaan idiga caddeeyo qofka akoon sii furanaya, halkan bay ku caddaynayaan akoonka islaamiga ah. Halkan markaa su-aasha halkaa la weydiiyo waxa weeye: ma bixisaan akoon islaamig ah? Haddii aynu halkan click siino, halkan buu inoogu sheegayaa. Markaa wuxuu leeyahay haa buu leeyahay. Markaa laakiin qiimaha ayaa ka yara sarreeya buu leeyahay, maadaama swap free uu yahay. Marka qiimahana waad arki kartaa hadhow markaad halkii aad ka dooratid ayuu qiimahana kuu sheegayaa, inta kaa raacaysa, inta kaa go-aysa. Marka adigu akoonkaaga adaa garanaya tradeada ma maalin wax ka badan baad haysataa, yani maalin iyo habeen wax ka badan midaad haysataa, 4 saac wax ka badan. Sidoo kale halkanna isla wuxuu ku sheegayaa, isla mawduucaasuu kaga hadlaya. Markaa wuu faahfaahinaya halkan, maadaama dadka islaamka waa kan Muslim traderska shareecadooda raacaya. Markaa waa loo diiday buu leeyahay haddii trade-ka uu furaado 24 saacadood. Haddii uu furnaado, waxaa ku dhacaya swap free, swap fee baa ku dhacaya. Markaa haddii adigu aad 24 saacadood aad haysan karin oo ay ka yar tahay, wax swap free uma baahni. Laakiin haddii uu ka badan yahay, swap free ka dhigo, qiimaha yaree ku fulayana insha Allah iska bixi. Markaa shirkaddan waa shirkad islaamiga, waxyaabahaas ku jeclaanay. Muuqaalka xigana insha Allah shuruudaha ayaan kaga soo hadli doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego linkiga iska diiwaan geliya descriptionka yaala ama telegramyadeena linkiyadooda halkan yaalin, kusoo biir, kadibna linkiga halkaas ka helaysaa. Sidoo kale waad nala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaan kusoo diri doonaa caddaymaha iyo dadkii muddadaa bisha ah kusoo jiray ee lacagaha kala baxay.
Ee akoonada ka furta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.